Ha kaaledi, fadhiiso. Shahaado ma haysato English? Shahaado English ma haysato? Okay, waxaan kaa rabaa kow, labo, saddex, afar, shan taan jumlad af Soomaali waaye, English inaad ka dhigtaan kaa rabaa maadaama shahaado haystid. Okay, isku day. Midda koowaad waxay ku leedahay "Fadlan samir." Sidee lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? "Fadlan samir" ama "Fadlan dulqaado." Isku day tan. Haddii aad sheegi weysid, laadan kaaga saara iskoolka, wallaahi oo billahi oo tallaahi. Fadlan dulqaadaa lagaa rabaa niyo. Maxaa dhahday? Okay, yes, waa ka baxsatay. "Fadlan dulqaado" wuxuu dhahay "Please be patient." "Fadlan dulqaado" luqadda Ingiliishiga waxaa waaye "Please be patient." Waa "Please be patient", waa fadlan dulqaado. Haloo sacbiyo ninkan, shahaado haystahay, khatar waaye. "Fadlan dulqaado" waxay noqonaysaa "Please be patient." Waxaan filaa adna inaad sidaa dhahday. Waaya, su-aasha labaad, si fiican u fadhiiso. Ma isagaad ka baqaysaa? Ku dheh luqadda Ingiliishiga. Ma isagaad ka baqaysaa? Isaga miyaad ka baqaysaa? Ku dheh luqadda Ingiliishiga. Kor u qaad codka. Aha. Yes, hambalyo. Isaga miyaad ka baqaysaa luqadda Ingiliishiga waxay noqonaysaa "Are you afraid of him?" Are you afraid of him? Are you afraid of him? Are you afraid of him? Ma isagaad ka baqaysaa? Are you afraid of him? Hambalyo, oo kuu kalsoona aniga. Ha ordin, intaana ku dhiman. Tan saddexaad, waan jah wareeray. Su-aalaa lagu weydiiyey, lagu weydiiyey, waa fahmi weysay. "Waan jah wareeray" ku dheh luqadda Ingiliishiga. Waan jah wareeray. Ma adag tahay tan? Ma adag tan? Ma adag? Haraanti afkaa gelinaa wallahi. Tan ma adag? Yes, waan jah wareeray waa "I got confused." I got confused haddaa dhahday, jawaabtaada waa saxan tahay. Ninkan wuu ka jawaabay, hambalyo. I got confused, waan jah wareeray. Okay, sug, sug, ha bixin. Fuul baabuurka maku dhihi kartaa luqadda Ingiliishiga? Fuul baabuurka. Baabuur baa lagu istaajiyey, fuul baabuurka. Tan wuu yaqaanaa bere. Eh? Get in the car. Yes, fuul gaariga waxay noqonaysaa "Get in the car." Fuul gaariga waa "Get in the car." Tan haddii aad ka jawaabtii, saddexaad waayaa. Abril, macnaha bisha Abril. Abril mashquul ayaan ahay. Tusaale ahaan, bisha Abril maku imaan karaa ama Abril maku imaan karaa? Abril mashquul ayaan ahay aniga. Haye, Abril mashquul aan ahay. Isku day. Ma soo qaadan? Maxaa Qur'aan miya? Grammar soo qaadi, ka jawaab. Aha, yes, ku celi. Wallahi waa igambaya ninkan. Abril mashquulaan ahay waa sax, waa "I am busy in April." I am busy in April. Intina intaana kugu gaadaa bis. I am busy in April. Mashquul ayaan ahay April. Su-aashan waxaa iska leh daawadayaasha, adigaa iska leh. Jacayl ma kugu dhacay weligaa? Ku dheh luqadda Ingiliishiga. Jacayl ma kugu dhacay weligaa? Comment ku soo qor haddii aad shahaadaystid.